Wiilkan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Jay Belfry. Wuxuu u dhashay dalka Britain. Waa nin dhalinyaro ah, baraha bulshada aada looga yaqaano, Instagram-ka, YouTube-ka, malaayiin ayaa ninkan follow garayso. Waxa uu jeclaa inuu dalalka muslimiinta u safro, laakiin safar uu ku tegay magaalada Istanbul ayuu islaamka ku aqbalay, ilaahayna ku hanuuniyey. Allahu akbar. Laakiin wuxuu rabaa inuu hooyadiis u sheega. Taasaa waxay ku noqotay midii ugu adkayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale Kow Somali Media. Maantay barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa Jay Belfry, ninkan dhalinyarada ah ee Ingiriiska u dhashay, isagoo safraya safar ka mida safaradii uu kasoo warrami jiray magaalada Istanbul ayuu wuxuu ku qaatay diinta islaamka. Towxiidkii ayaa halkaas loogu qabtay. Masaajid ku yaala Sulaymaani la yidhaahdo ayuu islaamka ku aqbalay. Waxaa dhacday marka ninkan walaalihiis, saaxiibadiis, asxaabtiisa wuu u sheegay, laakiin hal qof uu ka baqay inuu u sheego, waana hooyo. Hooyadiis inuu u sheeguu rabaa. Marka mararka qaar nimcada annaga ilaahayna siiyey ee islaamnimada ah nooma muuqato. Ilaahay hana tus, waa nimcada ugu weyn. Nebigu wuxuu leeyahay waxaa liibaan qofku ilaahay muslim ka dhigay, risiq ku filan uu siiyey, wuxuu fiiyo ilaahay siin ku qanacsan. Xadiis saxiix Muslim ku yaala. Bal ila dhegaysa wiilkan siduu hooyadiis ugu sheegayo. Sida aad maqlaysaan, wuxuu wacayaa hooyadiis oo joogta Britain, UK, isagana wuxuu joogaa Istanbul, Turkiga. Hooyadiis markuu waco taleefanka, marka hore waa aroor hore ayuu wacayaa, salaada subax ayaa soo dhow. Markuu telefoonku u diro, walwal baa hayo. Wuxuu leeyahay waxaan eegayaa hooyaday maxay ii dhihi doontaa, ilan hooyadiis gaalnimay ku ogeyn, islaamnimo kuma ogeyn. Marka in isbeddelkaas shock bay ku noqonaysaa. Wuxuu marna ka baqayaa in hooyadiis ay ka naxdo, laakiin waxaa akhbaar fiicana walaalihiis, saaxiibadiis, dadkii o dhan way ku farxeen. Hadda isagii hooyadiisay taagantahay. Waayo taleefonkaas markay ka qaban weysay, wuu ku celinaya haddana. Marka waa aroor hore, ila dhegeyso.
But I do have something to tell you before I get into other things. You know I've been I'm not.
Don't make me nervous.
It's very good for me. So
Okay.
Chelsea knows and everyone else knows. It's just you I need to tell.
Why are you too scared to tell me?
I'm not scared. I find time to actually tell you.
Waayo sida aad maqlaysaan, markan hooyadiis way ka qabatay.
Tell me.
Wuxuu leeyahay hooyo, ma aroor horaan ku soo wacay.
You know I've been interested in Islam for a while.
Waxa uu wacayay wax kale maahan, waa inuu muslimi inuu u sheego.
Yeah, I saw an imam,
Siduu ugu sheegi lahaa ayuu la walwalayaa, wadnuhu qabsanaya, wuu baqayaa.
well, I met my friends last week, to go and, yeah, so I took my shahada in the Suleimania Mosque in Istanbul.
Maxay ku dhihi doontaa? Miyay ka nixi doontaa? Miyay shoogi doontaa? Miyay suuxi doontaa? Wuu u sheega. Wuxuu leeyahay aroor hore miyaan kusoo wacay? Muhurdadaan kaa kiciyey? Maya leeda, waa caadi, waa soo jeeday, maxaa u baahnayd? Wax dhiba maa jiro. Waa sheekaysanayaan. Marka markay meeshaas marayso, taleefonka hooyadiis ee ka qabatay, waxaa igu soo dhacday qaar badan oo naga mida waalidkeed marka aan u sheegnay in cibaadaadkii iyo diintii aan ku dadaalna, islaamnimadii aan kusii wanaagsanaan, kama naxna waalidkeen, bal waxaan ognahay inay ku farxayaan. Allahu akbar. Bal ninkan dhibka uu maraya dhalinyarada ah eeg. Ninka dhalinyarada muslimka maanta waa inay cashar u noqotaa. Ila dhegeysa marka waxa dhex maray.
Yeah.
I'm smiling like a Cheshire cat.
Are you?
Yeah, I am.
Yeah, I'm very happy.
I am. You didn't need to be scared to tell me, Joe.
I wasn't. No, I wasn't. I mean, I was a little bit scared. I just don't.
You didn't need to be No. You should never, honestly.
Okay.
You should know that I would never. At all.
Yeah, I know, but
More open-minded than you imagine.
Yeah, I know. Like, I'm really lucky. Every one of you, like Chelsea, you are so open-minded. But there's a difference between talking about it positively and actually having your son revert. So it's like,
I don't have an issue.
But yeah, it's just, it's really, it's helped me with my peace of mind and it's just
Which is that's the Main thing. That's the important thing. Forget all the that you see on the telly. Forget all the that you hear about. What's the word? Where people have been brainwashed, if you like.
Waay, sida aad maqlaysaan, hooyadiis markuu u sheego inuu soo muslimay, sidii uu filayay si ka duwan ayuu ula kulmayaa. Wuxuu marka hore wuxuu leeyahay, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." "Maxaa rabtaa inaa ii sheegto? Ii sheeg, maxaa iga qarinaysaa?" Isaga wuxuu ka baqayaa inuu dhaho, "Hooyo, waan muslimay." Laakiin hal mid wuu ku kalsoon yaho, walaalihiis uu u sheegay, asxaabtiisa aaday ugu farxeen. Hooyadiisna Ilaahay subxaana wa tacaala qof markuu wanaag raadinaya, Ilaahayna wuu ku caawinaa. Ninkan dhallinyarada ah wanaagu raadinayay. Markuu u sheego hooyadiis, wuxuu kala kulmayaa jawaab cajiiba. Waxay leedahay, "Jay, soo kuma faraxsaniday?" Leedahay, "Haa, annoon kugula faraxsana, aadaan ugu farxay." Wuxuu leeyahay, "Hooyo, waad ogeyd inaan islaamka raadin jiray, islaamka baari jiray. Islaamkii aan baari jiray ayaan ku qancay, waan qaatay, waan muslimay, Ilaahay baan rumeeyey." Allahu akbar. Ya bal ninkan dhallinyarada ah dhibka uu u maray, walwalka qabtay iyo Ilaahay siduu hooyadiis qalbigeeda, ilaa qalbiga addoommada Ilaahay baa maamulo, isagoo ka maqan ayuu soo wacay. Laakiin arrin kaloo qurux badan ayaa intay hooyadiis isaga sheekaysanayeen meesha ka dhacday. Bal taas aan toos ugu gudubno intaanan barnaamijka maaragtay sharaxaadiisa aanan idiin gelin.
Yeah, I feel like this is really right for me, and Yeah, I'm just.
Content.
Sorry, the call to prayer is just about to happen.
Sorry.
The call to prayer is just about to happen in the mosque.
Oh, you
No, you'll probably hear it. But yeah, I thought. Oh, you can hear it now.
Oh, I love it. I really miss that.
Yeah.
I think it's absolutely amazing.
It is amazing. I'll give you a call back once it's finished.
Listen, you go and do what you need to do, and I'll speak to you later.
Yeah, so I'll speak to you in 5 minutes.
All right, darling.
Okay, love you. Bye.
Waay, waan rajeynaya inaad wada dhegaysateen oo aad fahamteen wiilkan iyo hooyadiisa wada sheekaysiga dhex maraya. Kalsooni weyn baa ku jirto oo waxaa fahmaysa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaaga oo waalid ku fahmi karo uu kaaga dhigo, waa arrin nasiib badan. Weliba marka ay noqoto isbeddel nuucan oo kale ah. Wiilkan isbeddel weyn ayaa noloshiisa ku dhacay, isbeddelkaasoo sababay social mediaha eeg, dadna way ku liibaaneen, dadna way ku khasaareen. Dad badanaa ku muslimay. Hadda dagaalka Qaza markuu dhacay, dad badan oo gaar Kiristaan ahaa, qaar ilxaadka ku jiro, atheist ahaa, Ilaahay aan rumaysnayn, intii oo dhan reer Falastiin wanaagooda iyo maaragtay siday Ilaahay ugu xirayn markay arkeen, qaar badan oo ku muslimay. Mid ka mida mid ugu yaab badneed waxay ahayd gabadhii iyadoo Qaza joogto muslimisay gabar joogta Canada ayay muslimisay. Barnaamij baan ka sameeyey, channelka waad ka heli kartaan, Kow Somali Media, haddaad dib u raacdaan. Macnaha waxay ku saa baraha bulshada dadna waxay u noqotay albaab khayra Ilaahay subxaana wa tacaala diinta. Qaar baa cilmiga ka bartay, qaar baa maaragtay Qur'aanka xitaa ka xafiday baraha bulshada, macalimiin online raadsaday, qaar baa si kale diintoodii uga faa'iidaystay, qaar baa duruus ka faa'iiday, qaar baa islaamka ku aqbalay, qaar baa cilmi ka qaarna waa ku dhumeen. Dad waxaa arkaysa hadda Soomaaliyeed gabdho dharkii tuurtay, qaar xijaabkii tuurtay, qaar fakaday, qaar adduunye intay ku mashquulsanaayeen ku dhex waash. Marka Ilaahay nama fidnayo. Ninkan YouTube-kiisa iyo barihiisa bulshada, Instagramkiisa iyo ayuu wuxuu kaga hadli jiray dalalka muslimiinta, marba wadanku taguu sharxi jiray. Istanbul ayaa sabab u noqotay, meeshaas ayaa Ilaahay u qadaray inuu ku muslimo. Waaye, qaybta ugu dambeysa barnaamij maqlaysaan wiilkan hooyadiis marka u sharxo ay isfahmaan, ay u sheegtay inay ku qanacsan tahay, ayna runtii ku farxday in wiilkeedii muslimay oo Ilaahay rumeeyey. Aad bay ugu farxday, aaday usoo dhaweysay. Sheekadooda markay meesha marayso oo runtii maamadiina ay faraxday, isagana uu ku farxay inay hooyadiis u yiri, maaragtay, "Ma waxaasaa aniga iga qaranaysaa? Aadaan ugu farxay inaa ii sheegtay inaad wajay waxaas igala gambata ma ahayn." Maaragtay, wuxuu leeyahay, "Maya, dadka dhan waa u sheegay, walaalahay waa u sheegay, asxaabteed waa u sheegay," walaashiis buu sheegay, waa u sheegay, u dhahay. Aad bay ugu farxday, way soo dhaweysay. "Adigana waa adaan ka welwelsanaa, adigana maaragtay inaan kuu sheegay inaadan iga diidin waa ogaa, laakiin Macnaa ma ogid qofka marka wax cusub samaynaysid waxa aad kala kulmi doontid. Marka intay sheekada meeshaas maraysay, asi hooyadiis markay dhamaysteen oo u sheegtay inay ku faraxsanta, aadaankii salaadaa yeeray, saad maqlayseen. Wuxuu leeyahay, "Hooyo, aadaankii ii yeeray, intaasaan markuu soo dukado, cibaadaadkayga soo dhammaysto, ayaan isku soo celin doonaa." Qofka nasiibka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintuu ku hanuuniyaa. Barnaamijkii oo ku saabsanaa Jay islaamnimadiisii, qaybtan intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu kulmayno barnaamijka xiga, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh intaan mar kale kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.